Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Milgo iyo barnaamijkii deegaanka iyo kheyraadka dalka. Waxaa asbuucan barnaamijka marti noogu ah Jaamac Maxamuud Jaamac oo ah beeraley, islamarkaana u qareema arrimaha beeraha iyo waxsoo saarka wadanka. Mowduuca maanta aynu ka hadli doonaa waxauu noqon doonaa dalagyo noocee ah ayaan u baahannahay guud ahaan Soomaaliya in la beero, gaar ahaan Puntland. Jaamac, soo dhawow warbaahinta Milgo, kusoo dhawow. In badan waxaad u hadashaa oo u qareentaa waxna ka qortaa amuuraha waxsoo saarka, gaar ahaan beeraha. Marka aynu fiirino wadankeena Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Puntland, dalagyada aynu ugu baahida badannahay xilligan la joogo inaynu beeranahay maxay yihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Milgo Media, aad baa umahadsantihiin. Nasro, adigana waa kugu bogaadinayaa hawsha adag ee baraaruga beeraha oo aad laftaada qayb ka tahay. Haddaan u laabto su-aashii ahayd dalagyo noocee ah baynu u baahannahay xilligan, run ahaantii Puntland waxaa moodaa hadda dib yar haddaan u noqdo taariikh ahaan, horta markii hore annagu mayna ahayn dhul beeraley, oo marka lanoo bandhigo dhulka webiyada oo xilliyada gumaystaha ka hor wax beeran jiray. Marka burburka kabacdi baa dad, ma garanaysaa, isu tegey oo hawshan abaabulay, ay beera ku dhaqaaqeen. Waxay ku dhaqaaqeenna waxay noqdeen wax, ma garanaysaa, iska yar, sida, ma garanaysaa, geedmiroodyo inay beeraan, liinta iyo saytuunka iyo kabacdi waxaa la beeray waxyaabaha qudaarleyda loo yiraahdo oo vegetable-ka ah, sida yaanyada, basbaaska, tamaan, maxaan ku rahdaa, koostada, kabsar caleenta, waxyaabahaas. Marka waxaa moodaa markii lagu daro xataa mirooleyda la yiraahdo fruitka oo uu ku jiro babayga iyo, maxaan ku rahdaa, bartiikha, waxyaabahaasoo dhan in lagu guulaysta baa moodaa Puntland. Laakiin xilligan ay u baahan tahay xilliga cuntada. Cuntada markaan ku idhaahdo waa cuntada gal kale, sida galleyda, masagada, haruurka, waxyaabahaas. Marka waxaa xilligan hadda la joogo Puntland ay u baahan tahay, la rabaa in la dhaqaajiya, waxa weeye waa galleyda. Waxyaabaha aadka nasiib darrada ah kuula yaab badan markaa aragtid, waxaa arkaysaa beeraley xoolo ku haysta beerta oo galleydii ka keenaya meel kale, isagoo beeran kara oo meesha ku abuuri kara.
Xoolo dhaqata beeraley isku jira.
Haa.
Waayahay, marka waa maxay sababta galleyda iyo cuntada gal kale ee cunto wadaniga ah, cuntada adag, ay dadka reer Puntland u beeran laayihiin?
Wallaahi sababo badan baa jira. Sababaha waxaa kow ka ah horta inaan dadkuba aysan ku baraarugsanayn hawshan in la samayn karo. Waxaa jira beeraley dhif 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 ah oo, maxaan ku rahdaa, hawshan ku dhaqaaqay oo ku guuleystay inay waxaan sameeyaan. Markaan haddeer ka hadlayna dalagyada haruurka iyo galleyda oo kale, waa laba faa'iido waaweyn buu leeyahay. Faa'iidada koowaad waxa weeye mirtii in inta laga guro mirtiisi la isticmaalo oo la kaydsado, iyo in balkii ka soo baxay xoolaha la siisto. Waa laba faa'iido. Dalagyadan kale oo annaga sida qudaarta oo kale ama geedmiroodku labadaa faa'iido ma leh, halkaa faa'iido oo miraha bay leeyihiin. Marka dalagyadii muhiimka ahaa oo cuntada muhiimka inuu ku ahaa, annagu weli hawshaa maynaa gelin. Xag technicality iyo xag farsamo waa aad bay u fudud yihiin oo, ma garanaysaa, xagga markii lasu barbardhigo awoodda ku baxda iyo dhaqaalaha ku baxa kuwan yaryarka ah oo qudaarta ah iyo tan tanaa fudud. Marka sababtaas ay u beeri waayeen, maskixiyan baan dadkeennii aysan taariikh hore oo cuntada lagu soo saaro aysan jirin. Meelaha haddeer aan xusi karo aadka u muhiimka ah oo diirta ugu badan laga keeni jiray Godob Jeeraan bay ahayd, oo dooxa biyuhu markay soo maraan intaba la falo lagu daadin jiray. Marka iyadana hoos u dhac baa ku yimid sanadahan dambe, farsamo dhaqaale xumo, ciid badan oo meeshii kusoo yaacday oo, ma garanaysaa, dhulkii aafaysay, capacity-gii dowladda oo iska gaabtay oo, ma garanaysaa, la tacaalidda amuuraha dabiiciga ah oo hoos u dhacay, wacyigelintii, ma garanaysaa, bulshada iyadana aamoodid inay meesha hoos uga dhacday, ganacsatadii laftarkeedii oo la rabay inay, ma garanaysaa, arrintan maalgashadaan oo weli aan ku qancin inay sameeyaan maalgelintii cuntada.
Maxay ugu qanci waayeen?
Wallaahi waxay ugu qanci waayeen, dee waxay u baahan tahay process badan in la maro iyo dadaal badan. Waxaa jirtay dhowaan in, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse uu furay meel lagu sameynayey, maxaan ku rahdaa, bahalka la yidhaahdo burka. Burka qamadi baa la rabaa in laga sameeyo. Qamadigii waxaa laga markab baa lagu soo raraya.
Dibadda laga keenay.
Dibaddaa laga keenaya. Waa waxyaabaha cajaa'ibka ah oo, ma garanaysaa, caqliga bini'aadanka caadiga u fakaraya uusan qaadan karin. Waxaa la rabay in, ma garanaysaa, dhulka lacagtaas inta lagu maalgeliyo, 20 kilomitir ama 10 kilomitir oo dhul hadday inta qabsadaan biyo u sameeyaan.
Maxaan ku waddanka oo dhan bay quudin kareen.
Waayahay, cuntada adag inooma baxdo. Ma laga yaabaa dadka ganacsatada ah inay ka baqayaan maadaama wadanku aanu lahayn warshado waxaan u bedeli karaa ama daqiiq ama u bedeli karaa ama bur, in ay waxay ku khasaarayaan oo cid ka gadata ay waayaan? Arrintaas ma laga yaabaa inay jidho?
Horta arrintaasi goormay iman kartaa? Waa markii wixii ay inta soo baxaan wadanka ay ku soo bataan oo la waayo si loo yusgareeyo, loo isticmaalo. Laakiin hadda maba jirtaba. Haddana waxaa og tahay kiishka, maxaan ku rahdaa, galleyda iyo kiishka burka ah, kan galleyda baa qaalisan. Kan galleyda ah iyo haddaa isbarbar dhigtid digirta iyo kasokorta ah, kan digirtaa qaalisan. Marka sabab ma jirto aad markab inta kusoo ritid aad, maxaan ku rahdaa, lacag usoo gelisid bur iyo bariis, maxaan ku rahdaa, kiishkii $30 uu yahay aad ku keentid. Halkii kiish oo, maxaan ku rahdaa, galleyda haddeer $80, $70 buu madaxa gelinaya, hadduusan kaba badnaynba hadda uu sii kicin. Marka xilligan hadda aan ku jirno oo weliba barwaaqada ah, xilliga abaarta gaadhana wuuba kasii qaaliyooba. Marka caqabaddu waxay ka jirta ah fahamkii bulshada baa wuxuu ku egyahay in dhexe oo uusan gaarsiisnayn xayndaabkii la rabay inuu ka gudbo.
Waaya, dadka bulshada ka mida qeybtooda aan weydiinay sababta aan dalagyada qeybtooda wadankeena loogu beerin, gaar ahaan Puntland loogu beerin, waxay sheegeen inaanay kaba bixi karinba. Fikraddaas ah in aan wadanka dalagyada qeybtooda aanay kasoo go'i karin, gaar ahaan markaynu Puntland ka hadlayno, maxaa ka jira?
Arrintaas waxna waa ka jiraan, waxna kama jiraan. Horta anigu waxaan aaminsanahay ama aan aqoontaydu heerka gaarsiin tahay in wax kasta ay bixi karaan, laakiin ay ku bixi karaan farsamo iyo aqoon. Marka haddii, ma garanaysaa, dhul cusbo leh oo aadan cusbadii ka qaadin oo aadan si loogu talagalay u diyaarin ama aqoonteediiba aadan lahayn oo aad geed meel ka beertid, dee sidii Alla ugu talagalo oo, ma garanaysaa, buu isaga baxayaa. Laakiin farsamooyinkii dadaalka waxaa dhacda haddeer beeraleyda qolalka aan dadka, ma garanaysaa, kula talino oo wasaabyada ay waxaa arkaysaa geed calciumtu ka maqan yahay. Calciumtu waa lafaha geedka, macnaha cusbada iyo waxa baa ka maqan. Geedkii cawlanaan buu dareemay. Ninkii beeraleyda wuxuu soo qaadanayaa sunta cayayaanka, wuu ku buufinaya. Wuxuu ku leeyahay geedkii waa buufiyey, waxba kasii garan maayo, xaaladii waa sii adkaanaysaa. Marka waa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaarayo, hees bay ahayd. Marka dhibka jiraa waxa weeye wax kasta waa inoo baxayaan, laakiin waxay u baahan tahay in aqoon iyo lagu beero, maxaan ku rahdaa, taxadir. Nin dhalinyaro ah oo jooga carwooyinka ka mid oo aan la macaamilaan u tegay iyo hameen dhawad aan kaftanay, arrimaha beeraha iyo waxaasaa laga sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi, annaga ma bartiikh miyaan dibadda nolol ka keenin, miyuu noo baxa? Hadda carwuu joogaa, magaaladana kama warqabo. Wuxuu rabaa marka inuu kaaga sheekeeyo beerihii iyo inaan waxba ka baxayn.
Waayahay, haddaay hadalkaaga waxaa ku dadhay marka Soomaaliya la kala qaybiyo, Puntland beriga hore dhulbeereed may ahaan jirin oo waa dhul aan webiyo iyo waxaasi marin. In dalag kasta la beero, gaar ahaan dalagyada adag oo dadku ugu baahida badan yihiin, dhul noocee ahay u baahan tahay?
Wallaahi horta sida caadiga ah markii Puntland hadda la eego, annagu meel kale ka hadla mayna, Garowaan joognaa haddeer. Dhoodiyahaas iska wada furan, ama bixin aad ama xagga aad, meel kasta saa wixii loo geliya waa baxaya. Weliba dalagyada haddeer aan ka hadlayno, galleyda iyo digirta iyo dhulkaas, haddii xoolaha keliya laga celin lahaa, waxaan ku yidhi si waxay u bixi lahaayeen aan, maxaan ku dhahay, cajaa'ibadeeda leh. Weliba iyadoo aan waraabin oo roobkaas xilliga uu soo dhow yahay haddii lagu beeri lahaa, magaaladu waxaan ku yidhi way ka xaqitirmi lahayd arrintaa.
Waayahay, dhulka hadda dhoodida ah oo kaleeto biyihiisu waa dhanaan inta badan. Biyaha dhanaan ma ku baxaan geedaha qaybtooda?
Waxay ku xiran tahay hadba dalaga aa gelinaysa meesha nooca uu yahay. Haddii reydka cusbada uu fog yahay oo adag yahay, waxaa dhacaysa in geedkii uu qaadan waayo oo, magaranaysa, ay ku adkaato arrintii. Midda kaloo jirtaana waxa weeye mar walba waxaa la isticmaalaa farsamadan iyo aqoontan ilbaxnimadaa soo kordhisay. Bahal waxaa jirta delta water la yiraahdo oo biyuhu hadday xataa cusbo kaa noqdaan xoogaa lagu kala miiro oo cusbada kaa yaraynaysa. Marka
farsamada qiimo ahaan beeralaydu ma goyn karaan?
Waa goyn karaan, waa bahal yar weeye. 1-ka inchi waxaa la siiyaa $500, 2da inchi $1000. Waa wax beeraleyda badankeedu ay aada u isticmaalaan, lacag badanna ma aha. Marka muhiimaddu cusbadu, problemka cusbada ma aha. Problemka waxa weeye ku dhaqaaqitaan la'aan baan jirin. Haddii ku dhaqaaqitaan
Maxaa dadka xadidaya oo u diidaya in ay wax ku dhaqaaqaan oo beerihii fashaan oo dhulkii beertaan?
Horta caqabada koowaad dadka xadidaysa waxa weeye dadku ma abaabulna, dowladihiina uma abaabulna, bulsho ahaanna uma abaabulna.
Dadka haddii, ma garanaysaa, la hagi lahaa oo la tusi lahaa mashaariic waaweyn oo guulaysatay oo, ma garanaysaa, wax soo saarka beeraha, wax badan baa dhiiran lahaa. Soomaaliduna waa isku wada dayataa. Waxaan ka sheekaynaa hadda ka hor taariikhda ay beeruhu ay ku samaysmeen oo ku tarmeen. Waxaa ka mid ah in laysku wada dayday, laakiin aqoon ahaan iyo lacag soo saar iyo aynu lacag ka raadina ma ahayn. Laakiin anigu hadda waxaan qabaa haddii inta la fekero sida ganacsiga carwooyinka iyo dharka iyo kabaha iyo maalin walba loo samaynayo, haddii beeraha loo samayn lahaa, wadanku waa horumari lahaa.
Khudaarta markaynu u nimaano, weli Puntland markaaynu joogno, khudaar badan baa waxaa laga keenaa banaanka. Haddaayna hadalkaaga waxaa ku dadhay in khudaarta aada halkan loo beero. Hadda khudaarta aynu beeranaahi maxay u kafeyn weyday Puntland in ay wada gaarto oo baahi weli loogu qabaa in dibadda laga keeno ama meel kale?
Wallaahi horta dhibka jiraa waxaa weeye, magaaladan hadda Garowe oo kale hal mar baa waxaa la keenayaa yaanyo iyo barbarooni. Yaanyo iyo barbarooni waxaan ognahay waa dalagyada ku baxa 3da bilood ilaa 100-ka maalmood bay ku baxaan. Marka markii la keeno hal mar baa suuqii la wada keenaya, wixii qiimahoodiina waa jabaya, beeraleydiina saasay, ma garanaysaa, khasaare badan kusoo gaaraya. Marka 3da biloodoo dambe oo ku xiga ay beerayaan, ama Boosaasana saasoo kale uga go'anta, Gaalkacyana saasoo kale uga go'anta. Marka haddii xoogaa layskala qaybin lahaa oo beeraleyda, ma garanaysaa, ururadooda intay xoogaa hormariyaan wax la kala duduwi lahaa, bahashaas Etoobiya khadkaa laga saari lahaa. Haddana waxaanba ogahay arrimihii suuqa hadda asbuucii u dambeeyey bahashii Etoobiya waa soo yaraanaysaa, sababtoo ah ha farsamooyinkii waxaa bilowday aqal beereedyada oo beero badan baa, ma garanaysaa, arrintaa ku baraarugay. Intaynu hadda barnaamijyadan ku jirnay, Gaalkacyo dhowr iyo toban xabaa laga sameeyey, Garowadan way yaalin dadku. Ha, marka greenhouse-yada iyo barnaamijyadan uma baahna moogta inaad beer weyn iyo maalgelin weyn samaysid. Keliya waxay u baahan tahay inaad deyr yar qabsatid, aad dhigatid saddex xabo, waa shaqo yaroo part time ah, waxna kaaga soo go'aan. Gelinka dambe aad eegtid nidaamkoodii, biyaheedii, qof hal qof oo waardiyaa bay u baahan tahay. Barnaamij ma aha, ma ogtahay, shaqaalo badanna ku baxayo, wax soo saarkiisuna aad buu u sarreeya.
Khudaaraha Puntland aan ka bixi karinin oo ilaa haddaba aan laga samayn, laga yaaba inay ka bixi karaan laakiin aan laga samayn, laakiin loo baahan yahay in laga sameeyo oo baahida loo qabo ama meel kale laynoo ka keeno, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah strawberryga, bahal yaroo gudgudan oo strawberry oo macmacaan oo sharaab laga sameeyo. Waxaa ka mid ah afagaadhadoo kale. Afagaadhada inkastoo aan tijaabinay Garoowe, 12 geed baa lagu beeray, si fiican bay usoo baxday. Hadda xawilaadeedii iyo waxeedii baa lagu jiraa, laakiin maaha wax, ma garanaysaa, waa iska tusaale ahayd. Biyo macaanna weliba waa lagu waraabiyey. Marka waxaan qabaa kuwaas iyo kuwo lamida.
Liin macaanta iyo cinabka iyo waxaas.
Liin macaanta iyo canabka iyo tufaaxa iyo waxaasoo dhan waxaynu gaari karnaa horta markaynu kuwaan, ma garanaysaa, inoo baxa. Waxyaabahaasi ciid jilicsan iyo biyo macaan iyo waxyaabo badan bay u baahan yihiin. Annagana biyaheena xoogaa waa qaraar, waxyaabo badan baa xoogaa isdiidaya, laakiin dalagyo badan oo aan ku guuleysan karno aan kaba gaabinay baa jirtaba.
Aada u weyn. Waayo, ugu dambeyn, si dalagyada noocaasa ee wadanka ka maqan dadku ay u beertaan, laga yaabaa inay jiraan dad ka fekeraya sidii ay dalagyada u beeran lahaayeen, waxna uga soo saari lahaayeen, maxaa kula talin lahayd?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa qofku marka koowaad inuusan ka fakerin inuu dhul badan lacag ka bixiyo, beer weyn uu samaysto, laakiin uu ka fakero waxa yar oo uu haysto. Waxa yar oo haysto, haddii dhul 100 100 uu ahaan lahaa iyo hadduu 50 50 ahaan lahaa, waxbuu ka soo saari karaa. Waxaa yarkaa oo haysto hadduu manage gareeyo, wax badan baa laga samayn karaa. Sababta aan saa u leeyahay, khibradeyda waxayna tusaysaa, waxaa jira magaalada 78 ceel baa ku taalla oo ka baxsan magaalada.
Oo beereed miya?
Oo beereed. Waa matooro waaweyn, lacago badan lagu bixiyey. Marka ma kula tahay inay wax lagu soo saari waayey? Muhiimaddu waxa weeye qof walba matoorka wuu haystaa, laakiin hebel baa leh, waa Nasr matoorkaasay leedahay weeye muhiimaddu baa laga rabaa, laakiin lagama rabo Nasr waxbay soo saardhaa, halkaasay leedahay, waxaas ku guulaysatay, waxaas baa la rabaa in suuqa la keeno. Qodobka ugu daran oo beeraleyda haystana waxa weeye, beeraleydu dhulkiibu wuxuu ku mashquulinayaa wax yar oo yaanyo, barbarooni, basbaas, basal, waxaasoo dhan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad hal dalag, ugu badnaan laba dalag awoodda saadhid, labadaa dalag ugu barto, baratid, si u baxdo, iyaga soo saartid.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Jaamac Maxamuud Jaamac oo ah beeraley islamarkaana kamida dadka u qareema wax soo saarka iyo beeraha wadanka. Jaamac, aad baa umahadsan tahay. Intaynu barnaamijkan mar kale ku kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgeliyo.